La aadaya ololaha doorashada iyo kaambeynka madaxnimada waxaa la aadayaa marka horta saami qaybsi uu dhaco oo 100 wiiloo Warsangelaya iyo 100 Dhulbahantaa intay is hor fadhiistaan ay wax qaybsadaan oo heshiiyaan. Heshiis horta ha dhaco, ilaa labadii beelood weli isma hor fadhiisan, moogta.
May, taa waa kuu fahmay. Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Hadda tusaale ahaan, inagu reer baynu nahay, inaga Dhulbahantana waa reer iyo wixii la dega iyo inaga wixii nala dega. Hadda haddaynu wax wada qaybsanno, aniga horta dad badan baan arkay maalayacdi oo ku sheekeeya Warsangeli iyo Dhulbahantow, Warsangeliyow qayb saddexaad inaad horta Warsangeli iyo Dhulbahanta waa isku duruuf oo Puntland inta ka joogta innaga way naga joogaan. Waa dad waxay kaaga dhigayaan Dhulbahanta inaanay Garowe cidi ka joogin, meesha la yidhaahdo Hargeysana inaanay ka joogin.
Waa wada joogaan. Warsangeli waa joogaan, Dhulbahanta waa joogaan.
Aan dhameeyaho. Horta labadaba iyagaba waa ka joogaan oo environmentigu innaga wayna saameynaya. Ee muhiimadda waxa weeye in dadku wax isku darsadaan oo ay disputekan iyo problemka ka baxaan. Waa amba waa aaminsanahay, laakiin se inaad markaan reerkan Dhulbahante arko iyo qaabkay u dhaqmayaan, wax badan waa ka tanaasula anigu, waayo nina xiniyahaga lama amaahiyo. Now nimankaasi waxay ku odhanayaan magaca ayagii baanu wadanaa, SSC waxaanu wadanaa, calankii baanu wadanaa, caasimadayadii baanu joognaa. Waxaase kula imanaya, waxaasi ma qoranto. Hadday taasi qoranto, maalintii dhawada wasaaruhu yimi waatu aqoonsaday inay maqnaadaan oo saa ku maqnaadaan baa fiican. Haddii cidi cid u wareegayso, Dhulbahanta madaxweyne ku-xigeen buu ka yahay Puntland.
Horta Wareeg ma jiro, wareeg.
Horta ii kaadi, maya, waa ogahay Dhulbahanta madaxweyne ku-xigeen Puntland buu ka yahay, innaguna guddoomiye baarlamaan baynu ka nahay. Labadu midna wax ma gooyo, wuxuuna labada midna wax u goyn. Dee reer baa lala degan yahay, ninku reer buu dulsaar ku yahay. Mar haddii nimankii Manchester madaxweynena haystaan, caasimadiina haystaan, dee reer baa la degan tahay oo inanlayaal baa tahay. Marka waxa loo baahan yahay waxa weeye, war nimankan Dhulbahante wadaw cad oo aynu ku kala baxno aynu helno, oo ah in aynu ileen guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo waxa inagu waa soo aragnay maamulka Hartiyeed baynu kula joogi lahayne. Haddaynu innaga iyo Dhulbahantaba yeelna inagu inabeel isla soo doonane, wax lagu wada midaysan yahay oo aan qof iska intuu qoorhoorteeyo oo cararo uunan inaadee reerka uunan ceeb dhex fadhiisin, oo wax caadiya oo proof oo lagu kala bixi karo hadhow la samaysto.
Bro, inaad Gacali waa ku fahmay.
Ma garat?
Aniga soo Axmed ma ihi.
Ah.
Waad i ogtahay Soomaa inaan xildhibaanada iyo wasiirada inagu matala dowladda federaalka aan aad ugu xirnay.
Aada weyn.
Nin malafkan waxaa lagu soo karkariyey, laba shir baa dhacay. Shir Nairobi buu ka dhacay oo heshiiskaas wuxuu dhex maray Ciro iyo ninka loo yaqaan Deni. Waxaana lagu soo heshiiyey Cabsaha Khaliif in la dhiso. Oo wasiirada Dhulbaanta kala boodaan oo caasimadda iyo madaxweynaha Dhulbaanta saa ku qaato. Kadib marka Cabsaha Khaliif labadaa qaato, Warsangeli boodo, waxa weeye la dhaho shir ha la isugu yaro Harti oo arrinkii Sool iyo Sanaag ama Maakhir Khaatumo la midayn lahaa saa ha ku jexjeexmeen. Siyaasaddaa rag baa wada, rag Warsangeliyana waa kula jiraan, ma garat? Siyaasad kale waxaa jira Xamar lagu soo karkariyey. Siyaasadda Xamar lagu soo karkariyey waa madaxweynaha Maakhir iyo madaxweynaha Khaatumo, Senator Seyno Timbiye, Senator Tima Cadde, wasiir Geesod, wasiir Bidhaan. Waa dad siman, ma aragtaa? Waa madaxweyne Dhulbahanta iyo Warsangeliya, waa senator iyo senator, waa wasiir iyo wasiir, ma garatay?
Sax.
Waa siyaasiyiinta inagu adkaayo Jamaal ku jiro, ma garatay?
Sax.
Xamar baa 6 bilood la fadhiyay, waad ogtahay, soo maaha?
Mhm.
Waxaa lagu heshiiyey aynu isku nimaadno, ma hadal xun baa? Aynu wax qaybsanno. Dhulbahantana waxay dhaheen diyaar baan u nahay Warsangale, laakiin yaan laynaga dhex kalluumaysano, maadaama Ciro iyo Deni Nairobi inoogu shirayaan, yaan Maakhir iyo Khaatumadii laysku dari lahaa la burburin. Aynu inagu maamulkan isku duruuf baynu, isku dan baynu nahay, dispute area 30 sano ku jirnay. Waa tii Cabdikariin Cali Garaad uu lahaa waqooyi bari Soomaaliya iyo gobolka Bari waxay ku heshiiyeen in waxa weeye Sanaag iyo Sool ay noqoto dhul laysku haysto. Aynu wada fadhiisanno oo wada hadalno oo yaan laynoo doofaar guclayn oo dee laynoo kala warramine, oo xaggana SNM wax ka oran, xaggana SDF wax ka orane. War raggu waa is hor fadhiista, aynu is hor fadhiisanno horta hadda loo socdaa 10-ka bisha toddobaad. Marka waxa ka soo baxaya dee inaan anigu waxaan ku kalsoonahay xildhibaankayga, waxaan ku kalsoonahay wasiirkayga Soomaaliya igu matala, waxaan ku kalsoonahay siyaasigayga oo aan la xiriiro. Haddii uu cad quurada ii soo qaado, anaa laadaya, waana hubaa inaanay ii soo qaadeen, laakiin waxaan diidanahay ma shiri kartaan. Anigu waxaan ka soo horjeedaa annagoo Majeerteena cid kale heshiis lama geli kartaan. Annaga Puntland baa tihiin, annaga caasimadii ah, annaga madaxweynihiina. Maalintaanu Xamar annagoo Xasan la heshiino, waxa weeye Xasan waa oday Soomaaliyeed. Maalinkaanu isqabannana idin anigoo maanaa lay tiriya anu nin miyaa anigu anu taasaan ka dagaalamay.
Maya. Maya, War taasi Maya,
Waxaan aaminsanahay war Dhulbaahante aan soo fadhiisanno, ma garat? Aynu wada hadalno. Tiina inaad waa socota, waa taana weligii taageersanaa. Haddii wax aynu ku qanacno aynu ka weyno Cabdirashiidka hadda aan wato, Iyo wasiirka ganacsiga Soomaaliya ina geesooda hadda aan wato berri soo degayaba, anigu waa ka hor imaanaya. Anigu mar raba cad quurada Warsangeli inuu qaato, laakiin waxaan diidanahay inaanu cidlo ka boodno.
Bay, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Horta tan kale ee Puntlandan iyo waxaan ka sheekeynay sidee meeshan yar ee lagu balanbalay, horta taas innagana ma khusayso oo inaad horta taa in share out loo sameeyo maba aaminsanay. Maamulkaa yar ee taagta daranay dee horeba deegaanka uma joogin, waa iska maamul yar oo muraar dilaaca, waana la dhabayaa isaga reerkaa yar ee bilaa nasabka ah ee bari culusna. Inaad qalbigaa jaban meeshii dhexdoodiiba hadda ka socotaay oo meeshii Carma ahayd maanta waa arkaysa wixii falaas iyo
Maxaa horta Carmo ka dhacay? Anigu maanta hubba urursanayay.
Maanta Carmo waxa ka dhacay.
Aka oo miyiga yaalay, iska daa faal miyiga yaalay ilaa maanta ma reeban, ma garat?
Ah, bay.
Ilaa xalay waxaan ku mashquulsanaa awaanka in wuxuu saarad reer Garaad leeyihiin ceelba lasugu keeno. Bal Carmadaa iga dabagey.
Bay, Carma askar iyo sanad ku xiraysnayd meeloo gaaja laysay oo bilaa mushaar ahaabaa maanta soo baxsaday oo albaabada jebiyey, wixii bay baas ku fureen oo askartii baa meesha lagu leynayo lalaha ku noqda xerada. Meesha macluul baahsan iyo gaaja ka jirta, dayac baahsan baa ka jira meeshaasi. Dee iyadaa baktiyaysa oo hadda odayga xumaaya garbaha waaweynaa ee xamaaliga ahaaye dani jareerna dee waa bilaa siyaasadoo habeenba hadda kala baydh buu joogaayo ku qalladan yahay. Now deegaankani waa u baahan yahay maamul, waa kula tahay warbal dhawaankan aad jirto cusub isoo raaca, isoo wada raaca.
Horta ninka raggaa meeshu maanta Maanta haddii heer Saalax ay meel qabsadaan oo dhahaan waxaasaanu annagu taageeraynaa, haddii aa Warsangeli ka dhaadhiciso oo ah anigoo kugu taageeraya, fiiri eg, anigu waa ogtahay nin qabiilaya maaha.
Toddobadiina boqol isoo raaca.
Waxaan ka dagaalamayay 3 sano waxay tahay inaan annagu haddaanu Warsangeli nahay sidaan doona yeeli karno.
Way, taa waa ku ogahay, taa waa ku ogahay. Horta niyahow mid baan mid ma maqlaysa, Axmedow?
Ah.
Ne horta mid baan horta caddaynayaa dadka caqligooda ku ciyaara ee Majeerteenku waxyaabaha ay soo celceliyaan waxa weeye Garowe maxay tahay madaxweynaha haddii aad Warsangeliyo qaadataan oo caasimadda Dhulbahanta qaato, Garowe waxaa dhacaya sidii loo dhisay baa Laascaanood loo dhisaya. Horta Puntland Garowe lama dhisin. Dadka caqligooda marka lagu ciyaarayo waa taa. Garowe Puntland lama dhisine, GPLG gu magaalooyinka waaweyn ee laamigaa ku taxanee markii magaalada Hartigu wada degay Boosaaso laga tago maa inta kale oo dhan baa dhisantay. Taa horta caqliga Galgaayaa dhisantay, Qardhaa dhisantay, Garow waa dhisantay, hantidii hanti oo dhan baana lagu dhisay. Taa horta dadka kuma khiyaameyn karo, meel magaalo keliya dhisanto ma jirto. Haddii maamul halkaa Warsangeli iyo Dhulbahanta ay ku heshiiyaan ay jiraan, meesha koowaad ee ugu dhismaha fiican uguna istaraatiijisan ee maamul loola ah waxa weeye waa Laasqoray. Hadda Chinihii baa la dhisaynaa, Turki baa la waa dhisaynaa. Hadday maamul hesho meesha
ciidanka iyo ciidanka Turkigu keenaya hay'adda Turkiga.
Aan dhamayo. Meesha horta ugu dhismaha badan ama dhaqaalaha ugu badan la gelinayo waa Laasqoray weeye. Wadooyinka ugu fiicanna loo samaynayo. Meel dadka beenta ku sheekeynayo oo leh magaalo keliya dhismaysana inaad ma dhisantay ee wuxuu markuu maamul noqdo 10-ka magaalo ugu waaweyn waa dhismayaan. Laakiinse ma jirtan, waxay ugu talagaleen inay ku dhistaan Garowe iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo Buurtinle inay wixii hantidii
Heshiiskii Imaaraadka loo saxeeyaa 100 kilomitir, 100 kilomitir oo Boosaaso areada lama dhisi karo.
Ha, marka taa horta waa khiyaaliga ay ku sheekeeyaan baryo culustu weeye. Anigu laakiinse taan diidanahay waxa weeye, war niman yahow, dadka innaga iyo Dhulbahanta laynooma kala sheekeyn karo. Dad xigaala baynu nahay, isku duruufa dani wada haysato. Laakiinse innaga iyo Dhulbahanta dee sidii xididka inaynu u wada hadallo inaad ma fiicna, waa inaynu sidii xigaalka u wada hadallo. Nimankaasi problemka ugu weyn ee Warsangeli hadda haysta waxa weeye meesha la yidhaahdo Bari. Bari Warsangeli majoritygiisu gobolka Bari buu jiraa. Problem iyo caqabad bay nagu noqonaya maadaama Dishiish iyo Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo iyo awr yar baa qabanaya si wada, Axmedow.
Ergaaba soo dhow.
War waan salaamaya iyo ninka la yidhaahdo Maxal Baryo, dhammaantiin baad idin salaamaya. Meel fiican baa wax ka wada, Axmedow. Innaga iyo Puntland waxbay nagama dhaxaya.
Eeg, inagu miyaynaan Maxamuud Harti ahayn? Ma reer wax loo yeedhaynu nahay?
Wallaahi maya, baasha qabnay ka degtay, meel adag bay hadda maraysaa. Mar haddii hub la isu urursaday, anu booskaan doonaya hadda maraysaa, haddaa la isbaranaya.
Ku wiiloo Warsangelayna Xamar waa kala nimi. Waxaynu taaganahay Dhulbaanta sida xididka wada hadlaymayna, sidii tol baynu wax u qaybsanaynaa. Haddii aynu isku fahanana inaan isku fahanno waa alxamdulillah. Dhulbaanta in wax u dhismaan waa rabaan, inana in wax noo dhismaan waa rabnaa, oo dekedaheennii iyo laamiyo iyo wax dhismaan. Dhulbaantana sidoo kale. Midna ogow, inagu waqooyi baa maaragtay xad ku leenahay. Sigale xad waxay leeyihiin Sanaag, Isaaq way la leeyihiin, Dhulbaantana Isaaq way la leeyihiin. Habar Jeclay, Habar Yoonis baa heshiis waxay ku yihiin Dhulbaanta in la dagaalamaan, in Warsangeli Dhulbaanta isfahmaan. Waxaan ka jeclahay ma jirto, waana aragtideeda maaragtay ugu weyn oo dee dhaqaalaha iyo Saami qaybsiga iyo ganacsiga iyo siyaasaddu, dee dadku alliance waa la yeeshaa. Maanta waa aragtay Axmedoobe iyo Deni waa ale, ma garat? Marka
Axmedow, waa run, waa arrinkaas waxa weeye waa arrin jira. Midda kale, beeshana Warsangeli waxaan ku boorinaynaa dalka waa koonfur iyo waqooyi. Koonfur waqooyi way wax ka yihiin dad muuqda oo jira weye.